Bismillahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah Midowga Afrika oo ku gacan sayray go-aankii uu Rooble dalka kaga eriyey danjire Madeira, saraakiil ciidan oo hub la tegay Jowhar kuwa oo u sharaxan kursi xildhibaannimo, iyo wasaaradda maaliyadda oo dacwad ka gudbisay wasiirka boostada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobadaasi qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xihan oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan, haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinka Alle. Saaxiibayaal, sida hordhac warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, Midowga Afrika ayaa ku gacan seeray go-aankii uu ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo uu dalka kaga eriyey danjira Madeira. Ururka Midowga Afrika ayaa ku gacan siiray go-aankii uu ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble dalka uga eriyey wakiilka gaarka ah ururka u qaabilsan Soomaaliya, Francisco Madeira. Gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika Muuse Faki Maxamed ayaa taa badelkeeda sheegay in ay qaadanayaan go-aankii madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ah in dalkan laga eriyin danjira Francisco Madeira, sidaas darteedna uu sii joogiyo dalka. Gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika waxa uu walaac ka muujiyey war-saxaafadeedka u dhowaan soo saaray xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee ku aadan maqaamka wakiilka gaarka ee ururka ee Soomaaliya Francisco Madeira, ayaa lagu yiri bayaankan ka soo baxay gudoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki Maxamed. Arrinta la xiriirta, gudoomiyuhu waxa uu uga mahadnaqay una xusay warqadii rasmiga ahayd ee ku taariikhisnay 7dii Abriil 2022 ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kaga xumaaday soo saaridda war-saxaafadeedka kor ku xusan, isagoo caddeeyey in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka go-an tahay inay sii wado xiriirka wada shaqaynta ee kala dhexeeya danjira Madeira, gaar ahaan iyo guud ahaan howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee kumaalgaarka ah ee Soomaaliya, ATMIS, ayuu gudoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki Maxamed yidhi. Muuse Faki Maxamed ayaa intaasi ku daray inuu kalsooni iyo aaminaad buuxda ku qabo wakiilka gaarka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya danjira Madeira, uuna sii wadan doono shaqadiisa. Go-aanka Midowga Afrika ayaa dhabarjabin siyaasadeed oo weyn ku ah ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale waxa uu wajahayaa cadaadis kaga imaanaya dhinaca beesha caalamka, kaasoo ku wajahan afarta kursi ee uu sida gaarka isbaarada ugu dhigtay. In ka badan 22,000 oo askari oo ku sugan amaba sugaba inta badan amniga xarumaha dowladda Soomaaliya iyo ammaanka madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa Midowga Afrika ka jooga Soomaaliya, waxaana lagu baxshaa malaayiin dollar bil kasta xilli hogaamiyaasha Soomaaliya dhexdoodu isku hayaan. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah saraakiil ciidan ayaa hub badan la tegay Jowhar kuwa u sharaxan kursi xildhibaannimo. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoog leh ayaa laga dareemayaa magaalada Jowhar saacadihii lasoo dhaafay, taasoo salka ku haysa doorashada saddex kursi oo la shaaciyey in la qabanayo golaha shacabka. Musharaxiinta u tartamaysa saddex kursi ayaa isku khilaafay habka ay noqon doonto doorashada, iyadoo xiisada iyo ismandhaaf uu ka dhashay guddiga xulaya amaba soo xulista ergada kursiga. Kursi ka mid ah kuraasta caasimada Jowhar. 6dii bishan ayay ahayd markii guddiga SEIT ee Hirshabelle shaaciyeen qabashada saddex kursi oo doorashadooda, kuwaas oo kale ah kursiga tirsigiisu yahay Hoob 24 Cabdulqaadir Carabow Ibraahim iyo Hoob 106 Mina Xasan Ibraahim Shibis, sidoo kale Hoob 140 Cabdulqaadir Cusuble Cali. Hase ahaatee, buuqiyo khilaaf ayaa waxa uu ku yimid xubnaha bulshada rayidka ah iyo odayaasha soo xulaya ergada wax dooranaysa. Khilaafka sidoo kale waxa uu ka taagan yahay maadaama aysan musharaxiinta tartamaysa aysan weli qaadan shahaadada musharaxnimo, haddana maanta ay ku beegan tahay xilligii doorashada la qaban lahaa. Kuraastani ayaa la doonayay in dad gaar ah loo xiro, balse madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa diiday, isagoo amray in la furo oo loo wada tartamo, sida ilo xog ogaal ah ay inoo xaqiijiyeen gudoomiyihii hore ee degmada Balcad Korneel Cusmaan Maxamed Xaadoole, gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Cusmaan Makaraan, Korneel Maxamuud Axmed Masdile iyo musharaxiin kale ayaa doonaya kursiga tirsigiisu yahay Hoob 106 oo ay ku fadhiso xildhibaanad Miina Xasan Shibis.
Kulamo gaargaar ah ayaa ka soconaya magaalada Jowhar oo xal looga gaarayo xiisada siyaasadeed ee doorashada ka dhalatay iyo sidii ciidamada faraha badan ee magaaladaasi la geeyey loo xakameyn lahaa oo doorasho dhiig uusan ku daadan ay halkaasi uga dhici lahayd. Sida muuqata, maanta doorashadii la filayay ayaa dib u dhac ku yimid kadib markii ay xaaladu isjiidjiid iyo khilaaf uu hareeyey. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah: wasaaradda maaliyadda ayaa dacwad ka gudbisay wasiirka boostada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasaaradda maaliyadda ayaa u gudbisay madaxweynaha qaranka dacwad ka dhan ah wasiirka boostada iyo isgaarsiinta, Injineer Cabdi Sheekh Axmed, taa oo la xidhiirta inuu soo celiyo lacag dhan 134,500 oo dheeri ka sahay safar oo uu ku qaatay wasaaradda maaliyadda ee sanadkii lasoo dhaafay. Ila ku dhow wasaaradda maaliyadda ayaa sheegay in xisaab xirka sanadkii 2021 lagu ogaaday in wadarta guud ee wasiirka boostada uu qaatay sanadkii 2021 ay dhammeyd 269,000, taasoo uu kala qaatay miisaaniyadda wasaaradda boostada iyo sahay safari iyo mashruuca Scale Up ee Bangiga Adduunka. Wasiirka ayaa lacagaha qaatay isagoo isticmaalaya isla dukumiintiga safarka sida boarding pass iyo tigidhada, taasoo markii dambe loo baaray amaba la baaray la ogaaday in ay isleeyihiin oo safar walba uu laba mar lacagtiisa qaatay, waana dhaqan ka baxsan midka dowladda, maadaama halkii safarba laga bixin karo hal qasnad oo keli ah, balse wasiirka ayaa laba qasnad kala qaatay sida ay u badato lacagaha oo ku dhaca amaba lacagaha ku dhaca jeebkiisa. Wasaaradda maaliyadda iyo mashruuca Scale Up ee Bangiga Adduunka oo isla ay maamusho wasaaradda ayaa cabasho ka muujiyey in dalabka wasiirka ee sahay safar uu aada u badan yahay, maadaama bishiiba uu soo dalbado ugu yaraan laba safar oo isugu jira kuwa fogfog iyo kuwa Afrika dhexdeeda. Wasaaradda maaliyadda ayaa la yaabtay safarada uu soo dalbadanaya wasiirka, mararka qaarna aysan u qalmin matalaad heer wasiir ah, taasoo keentay inay aada ugu badato gunnada safarka ee wasiirka. Safarada badan ee wasiirka ayaa waxay sababtay inay dayacanto shaqadii wasaaradda oo ay noqoto goob cidla ah oo aan loo shaqo tegin wasaaradda uusan imaanin muddo hal sano ah wasiirka. Agaasimo waaxidyada wasaaradda ayaa waxay sidoo kale ku eedeeyeen wasiirka inuu isu koobay shaqada wasaaradda oo ay ku ekaatay goob laga niyad jabo oo qof walba uusan imaanin. Maqnaanshiyaha badan ee wasiirka ayaa waxa ay ujeedadiisu noqotay dhaqaale aruursi iyo badsashada gunnada safarka oo laga helo wasaaradda maaliyadda iyo mashruuca Scale Up ee maalgeliso Bangiga Adduunka. Si aan u xaqiijinayn wasaaraddu aysan shaqo ka soconin, waxaanu u kuurgalnay baraha bulshada ee wasaaradda, waxaana soo baxday in waxa keliya ee ka muuqda ay yihiin safarada wasiirka oo xitaa aad iyo shirar u gaar ah dalal kale oo aan xiriir la lahayn Soomaaliya. Wasiirka ayaa miisaaniyadda wasaaradda u adeegsaday sahay safar oo keliya xilli wasaaraddu aysan awoodin inay iska bixiso kirada bisha, taasoo sababtay in wasaaradda dhowr jeer laga jarto korontada, sida ay noo xaqiijiyeen agaasimo waaxeediyo aan la hadalnay oo naga codsaday inaanan magacyadooda sheegin. Lama huba in wasiirku soo celin doono lacagaha ku maqan ka hor inta aysan dhicin doorashada madaxweynaha iyo in kale. Waag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanaysaan Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis le idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadhaan, like-na inagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idinkaa leh.